Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Som TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ku baaqay shirweyne qaran. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay u diyaargaroobeen natiijada ka soo baxda shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobey James Swan oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Safiirka boqortooyada Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya Ben Fender oo dalab u diray madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Intaas waxa ayaan qodobada warkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii hore aad nala joogtana, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Videoga like inoo saar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gudoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida heshiiska 17-kii Sebtembar ee ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxda ayaa isla gorfeysay dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dul istaagay marxaladihii adkaa ee laga soo maray dib u dhiska dowladnimadeenna. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirka maanta madaxda u furmay ayaa lagu waday inuu furmo xalay, ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid sababo la xiriira safarka madaxda maamul goboleedyada, balse madaxweyne Farmaajo ayaa barqaday si rasmi ah u daahfuray shirka.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shirdaceedya la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay shirka maanta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan aqoonsanayn aqalka sare, islamarkaana aan wax tixgelina siin aqalka sare, maadaama aqalka uu dhexdhexaad yahay sidaa ku cad dastuurka dalka. Waa kan gudoomiye Cabdi Xaashi oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland, oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto. Shirka ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, nadaafadda, canshuuraha iyo caafimaadka, iyo dardargelinta horumarinta caasimadda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo u diyaargarowga natiijada shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Maanta oo ah maalinimo Arbaco ah, 3da bisha labaad 2021, waxaana halkan ku yeelanay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka. Waxaan uga hadalnay amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxiin Ciise. Sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qaybta gobolka.
Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiyo shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay salka u noqon doona. Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku heshiyeen in ay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay uga wada xaajoon lahaayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageeridda Qaramada Midoobay ay ka geysan karto. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey xukuumadda iyo asxaabta maamulka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, shacabka Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomida doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarinta mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ee kaga jirta Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay waxaa weelinaya madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee WFP, UN Women, UNHCR iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobay ee Somaliland. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ben Fender, ayaa ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ben Fender oo qalas soo duway marka hore waxa uu soo dhaweeyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in muhiimaddu ay tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in ay tanaasul ka sameeyaan caqabadaha ka hortaagan qabsoomida doorashada, islamarkaana cid kasta oo saamiley ah ay ka qayb qaadato doorasho heshiis lagu yahay. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka hortaagan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, waxaana wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Som TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, waa inaga inta. Warka waxaa idila socodsanaya anigoo Cabdiqaadir Xasan Cali Nabaadiino.